Xitaa Telegram lacag baa laga sameeyaa, oo weliba aniga ka mid ah dadka lacagta ka sameeyey. Waa salaam khayr, waxaan rajeynayaa inaa fiican tihiin. Maanta waxaan ka hadli doonaa secrets ka mid ah appka la yiraahdo Telegram. Appkan Telegram waa app muhiim ah oo waxyaabo badan loo isticmaalo. Dadka qaar course ay ku bixiyaan, dadka qaar filmaanay soo dhigaan, dadka qaarna filmaanay ka daawadaanbo, dadka qaarna siyaabo kale ama siyaabo xunxun ay u adeegsadaan. Laakiin annaga waxaan fiirin doonaa siyaabaha wanaagsan. Ugu horreyn horta waxaan sameyn doonaa group. Marka groupka dadku waa iska sameeyaan. Group waxaa jira siyaabo ama secrets ku dhex jira groupka, groupiska Telegram oo aad u adeegsan karto haddii lacala course ama filmaan aad soo dhigaysid oo aan xogtaadana lagaaga sii qaadan karin. Sidoo kalena dadka qaar aad u ogolaan karto adigoo aan, yacni, maxaa la yiraahdaa, aysan dadka badankood aysan kuu soo gelin, dadka aad rabto kaliya kuu soo geli karaan. Horta ugu horreyn saa u sameysid, ugu horreyn waxaa ku dhufanaysaa qaybtan plus. Meeshan plus ku dhufanaysaa. Hadda Telegram waa la update gareeyay. Kadibna qaybta kore new channel iyo new group. Channel beri baan ka hadli doonaa, laakiin group baan soo hormarin doonaa. Group baa ku dhuftay, new group. Kadib dadka ku dari rabto, dadkan meeshan kugu jiro dadka rabta ku darsan kartaa, laakiin aniga waxba kuma darayo, sii soco baan leeyahay. Kadib meeshan baan magac ku qorayaa. Marka magaca waxaan ku qorayaa tijaabo. Sidoo kalena meeshan sawirka ka saaran kartaa hadaad rabtid. Inta sawirka qaybtan hadaa ujeedid sawir waa ka saaran kartaa hadaa rabtid. Sax baan sii leeyahay. Dabcan sida ujeedid waa kan hadda groupka waan sameeyey. Groupka waa kan, waa tijaabo. Kadib meeshaas kore baan ku dhufanayaa. Meeshaas kore markaan ku dhufto, dabcan sidaan baa ii soo baxayso. Sidaan waa sida caadiga ah, dadka caadiga ah usoo baxdo, laakiin maxaa ii raacsan? Qaybtaas baa ii raacsan. Dabcan haddaan tuso qaybtaas, sida ujeedid qaybtaas saddexda dhibic maaha, waa qaybtaas weeye. Dabcan sida ujeedid marka waa ku dhufan doonaa. Markaan ku dhufto, dabcan sida ujeedid groupka hadda waa private. Dabcan public waa ka dhigi karnaa oo waa inaan username u sameynaa markaas. Tusaale tijaabo, username cusub baan u sameyneynaa. Tijaabo 22. Sidaa ujeedid markuu meeshaas available kusoo qoro, username-kan weli lama isticmaalo waa macnaheed, laakiin private baa ka dhigi kartaa. Laakiin private markuu yahay, isagaa linki gooniya buu ku sameynaya. Linkigan buu ku sameeya haddii ismeeya ujeedaa. Markaan rabo inaan dad kusoo diro, linkigan kaliya u diri doonaa. Linkigan markaan u diro, si toos oo qofku soo geli karaa. Mid kaloo muhiim ah jirto. Midaas kaloo muhiimka maxay tahay? Midaas kaloo muhiimka waxa weeye meeshan content protection baa la yiraahdaa. Waxa weeye haddaan sax saaro, video screen recording lagama duubi karo, xogta ku jirto lama sii share garayn karo, screenshot xitaa lagama qaadi karo. Dabcan hadda haddii aan sax saaro oo aan meeshaan sax sii saaro, hadda sida ujeediin, hadda adinka waxaa laga yaabaa inuu madow idinka noqdaba oo aadan u jeedin karayn meeshaan hadda waxaa idinkaga muuqdo, sababtoo ah aniga hadda waxaan furtay content protection, waana dadka badankood sida ay adeegsadaan. Marka hadda waan kasoo furi doonaa. Dabcan hadda inaa ujeediin aan rajeynaa oo yacni hadda waan kasoo furay. Sidoo kale private baan kusii dhufanaynaa. Sidoo kale hadda linkigan waxaad sameyn kartaa inaad aad linkigan dadka kaliya approval ka dhigtid. Tusaale hadda haddii aan ku dhufto manage invite links, kadibna create new links aan ku dhufto qaybtan create new links, kadibna meeshan bay soo bixisay. Meeshan dabcan waa inaan link cusub ii sameyn waaye create linkigaas. Marka waxaan ku sameyn karaa inaan kaliya request admin approval, inaan kaliya ani dadka aqbali karo. Linkigan dadka soo raaca aniga aqbalaya kaliya. Qayb join requests la yiraahdo ay soo galayaan, kadib aniga aqbali doono. Tusaale hadda meeshan baan ku dhufanayaa. Markaan ku dhufto, dabcan qaybtan waa limit waaye, inta uu jiri doono, inta yacni linkiga uu jirayo waa, laakiin lo hadda qaybtan no limit bay tahay. Marka inta badan no limit baa laga dhigtaa, linkiga weligiisa jira weye. Kadib create linki baan ku dhufan doonaa. Create link markaan ku dhufto, dabcan sidaa ujeedid Linkigan kalaa la ii sameeyey. Kan waa kii hore caadiga ah, dadku toos usoo gelayeen, laakiin kan waxaa weeye waa linkiga waxaa weeye oo lagu soo galayo, maxaa la yirahdaa, approvalka. Hadda haddii aan baroobe tusaale, dabcan haddii aan qaybtan kore ku dhufto, sida ujeeda, aan qaybtan plusta kusii dhufto, sida ujeedin, hoos haddii aan baxo, qaybtan join requests hal qof baa ku jira. Halkaas qof muxuu yahay? Waa qofkii yacni aan akoonkii kale waa kan waa ujeedin. Add to group ma dhihi karaa hadda, waa kusoo dari karaa haddaan rabo, dismiss na waa dhihi karaa haddaan rabo, waa iska celin karaa. Marka siyaabo badan baa loo isticmaali doonaa, siyaabo badan baa soo wadaa oo secretska Telegram uu ka mid yahay, macnaha ka mid ah oo muhiim ah. Weliba xitaa Telegram lacag baa laga sameeyaa, oo weliba aniga ka mid ah dadka lacagta ka sameeyey. Marka qaabka lacagta looga sameeyana waa idin tusi doonaa. Nabadino.